Labaad oo magaalada Gaalkacyo uu ka socdo mudaaraad looga soo horjeedo taliyihii la xiray. Dadkan shacabkan meesha isugu soo bannaanbaxay waxa ay dalbanayaan in la soo daayo jenaraalkoodii loo xiray. Ayagoo si amniga ku bannaanbaxaya ayaa kumanaan qof waxay joogaan barxadda Gaalkacyo, ayagoo aan wax dembiya samaynayn waxna fududaynaya ayaa waxay leeyihiin kana codsanayaan dowladda Soomaaliya iyo muddo Puntlandba in la soo daayo Jenaraal Sheegow oo maalmihii lasoo dhaafay uu socday mudaaharaadkooda. Wixii ka soo kordhana waa la soconaana.
Waxaan fariin oogu diraa Jenaraal Sheegow inay xurnimadiisa ay soo siiso oo dib jagadiisa dib ugu soo celiso. Hadday ugu soo celin weyse Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan diyaar u nahay inaan buris ku dagaalanno oo jafo ku dagaalanno oo badiil ku dagaalanno. Xasan Sheekh Maxamuud waan iska dhicinaynaa hadduu xurnimada Jenaraal Sheegow uu soo siin waayo. Yaa shalay waa soo mudaaraadna, maanta waa soo mudaaraadna, weli wax jawaab aan ka hayna Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Caawa haddaan jawaab ka waayno Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal baan diyaar u nahay, dagaal baan diyaar u nahay. Sheegow hala soo daayo.
Wallaahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u soo kacnoo guryaheena ooga soo baxnay, dhiiggaan ugu karay, waa u dulqaadan weynay. Dheriga maxaa karkarka ka keenay? Dabka weeye. Annaga waa karkarnay intaan badan, ma is celinayna. Intaan wixii ka dambeeyo jaranaalkeena oo noogu soo baxay garbihiisa wixii saarnaa intii laga jafo oo la bahdilo, dambas lagu shubo, u dulqaadan mayno. Xasan Shiikh wuu ka dhiidhiinayaa, wuu ka dhiidhiinayaa. Xasan Shiikh wuu ka dhiidhiinayaa. Allahu akbar.
Midda labaad, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbo ay joogaan. Maanta waxaa halkaa isugu kaaya soo saaray oo halka aan u taagannahay, qorraxda aan u taagannahay, xorriyaddii jananka, xorriyaddii janankan halkaan u taagannahay. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, dagaal uma baahna. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, dagaal uma baahna. Qof aanan qori haysan lama arko, laakiin Soomaaliya nabad bay u baahan tahay.
Muqdisho lagu dilay jenaraalka iyo ilaaladiisa waa in loo madax bannaysiiyo. Wax allaaliya wixii laga tabanayana si sharciga waafaqsan waa in loo hor.
Waxaan idinku darayaa Jenaraal Sheegow si baadil oo cad in loogu weeraray gurigiisii, si foolxumana lagula dhaqmay, mid laga danqadana ay tahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaasi waxay u qaadan karta ma aha, u dulqaadan karto. Halkaas Xasan Sheekh waxaan kaaga sheegayaa ceeb inay kaaga soo hooyatay adiga iyo inta idin kaa hooseyso dowladda.
Waxaan halkaas baaq nabad oo maxaan baaq oogu dirayaa bulshada beesha Jareer Weyne. War wiilal waa haysatiin, meel walbaad joogtiin wiilal waa la haysatiin. Naagta afar wiil haysata waa inay saddex soo hubayso. War waa inaan dagaalano oo kuleelkeenna la arkaa. Qabowgu waa wax kuleelkeenna, qabowgu waa wax nala ugu dilaayo mar walba. Waxaan halkaasayda baaq kale oogu dirayaa 10,000 oo lagu soo tababaray Turkiga iyo Etoobiya waa inay furmaha soo baneeyaan. Furmaha waa inay ka soo baxaan. Naagtii saddex dhashay laba waa inaad ii soo hubaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
اللهم صل على سيدنا محمد. نبينا كسليا mahad Allah ayay u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland, kaasoo ina siiyey fursadda aan ku muujin lahayn shucuurkeenna oo ku saabsan sida bahdilkaa loola dhaqmaaya generaalkii keliya ay haysteen dadkan la yidhaahdo Jareer Weyn. If this action humiliation continue, the result could be a civil war. Macnaha this action is anti-humanitarian action.
Diraynaa jenaraalka wuxuu xaq u lahaa in loo diro. Sharciga baa sarreeya, nidaamkiisa in loo maro. Shuute baa laga xukumaa ciidamada qalabka sida. Nin booliis ah ma soo xiri karo jenaraal. Waa in waaran